Cisbitaalka Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa la circiraya bukaanka la ildaran cudurka shuban biyoodka, iyadoo dadkaasina la gaadhsiiyey deeq dawooyin ah, sida uu warkan inooga soo diray Cabdisalaan Maxamed Ibraahim.
Deeqdan daawo ayaa ah mid ay soo dhiibisteeda iska kaashadeen Senator Brofesor Maxamed Cismaan Faarax Dhagajuun iyo xildhibaanad Farxiya Muumin Cali, oo labadooda ka mid ah xildhibaanada cusub ee lagu soo doortay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxa ay noogu deeqeen dadka uu cudurka shubanbiyoodka soo ritay ee ku sugan isbitaalka weyn ee degmada Buulaburte. Waxaana deeqdani ka mahad celiyey Doctor Maxamed Dhicisow oo ka mid ah howlwadeennada isbitaalka iyo Doctorisa Muxuba Haarey Bare.
Nimankii iyo daawada noo soo dhiibay, Professor Maxamed Cismaan Faarax iyo xildhibaan Farxiya Muumin Cali. Isbitaalkan Buuloburte waxaa la furay 1-dii bishii sideed 2015-ta. Haddana waxaan maraynaa gabagabadii 2016 bishii 12aad. Ilaa hadda wax mataqaanaa dhiirigelin oo shaqaalaha haystaan male. Saakis ay usoo galaan gurigooga iska hergalaan. Magaalada baa ogtahay inay go'doon tahay, in mataqaanaa shuban jiro, in mataqaanaa baahi badan jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkaa daawada soo dhiibay in mataqaanaa gacan weyn ka geystaan shaqaale degmada Buuloburte, shaqaalaha dhiirigelin la siiya. Ninka haddii subaxii uu soo shaqo tago oo xaafadii uu ku laabto una xamba haysanin, mataqaanaa beris uu ku yimaado waa xun tahay. Marka qofka in dhiirigelin la siiyo haddaa la ku royahay idinkan mataqaanaa Ilahay wax idiisu dhiibo, annagana mataqaanaa inaan dadaalno, Allah nagu duwo.
Waxaan meeshaan u nimid maanta isbitaalka degmada Buulburtaan joognaa. Waxaana noo alaab noo wado oo noo soo dhiibay Maxamed Cismaan aa noo soo dhiibay iyo Farxiyo Muumin Cali. Waxaynu ku markii labaad waayo oo Maxamed noo soo dhiibay alaab oo reer Buuloburte usoo dhiidhiyey oo gacanta u qabtay markii shubanka ilaa hadda oo gacanta nagu hayo, oo daawada noo soo dhiibo oo baahidayna og. Dadkan kale reer Buuloburte dibadan joognahay leeyihiin, Buuloburte beled Xamaraa joognahay leeyihiin. War dhiig ma qabtay miya? Baranbaraha dila dila dhiig laga waayo, dhiig la-aantaas midinku ogan reer Buuloburte haddaan tirin maxaa jiro? War degmada isbitaalkiisa waa dadunsaya, degmada isbitaal ma haysato, war daawo ma haysato, war waxay u baahan tahay gurmad ay u baahan tahay. Si dhaqso gurmad ay noogu soo gaartiin ayaan jeclaa lahaa haddaad tihiin degmada Buuloburte, dadka u dhashay, dadka dibadda joogo iyo dadka gudaha joogo iyo dadka oo madaxda ahoo joogo Xamar dhex joogo waraaho.
Mana ahan markii ugu horreysay oo Senator Brofesor Maxamed Cismaan Faarax Dhagajuun oo deeq daawoa soo gaarsiiyo dadka la xanuunsanaya cudurka shuban biyoodka. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News TV, Buulaburte.